Magaalada Maka ciidan buu nebigu ku qabsaday baa la yidhi, laakiin Quraysh quluubtoodii nebigu akhlaaq buu ku furay, akhlaaq. Markuu afarta jihaba ciidan uu ka soo geliyey ee isdhiibeen, ayuu Cabbaas nebigu u yimid, uu yidhi: "Nebi Allow, tolkeeni maanta waa la dhammeeyey, rag badan baa dhintay ee gagaadh." Markaa buu nebigu yidhi: "Ninka beytka Ilaahay soo gala waa aamin, ninka gurigiisa intuu galo hoosta ka xidhana waa aamin, ninka Kacbada, ninka Abaa Sufyaan aqalkiisa magan galana waa aamin. Ciddii anigu in la dila aan amray mooyaane cid kaloo la dilayaa ma jirta," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay maqleen bay nebiga hoos yimaadeen Quraysh. "Haye, maxaad iga filanaysaan maanta? Bal ii sheega." Waa Quraysh qaabkay nebiga u dhibayeen ma dheerayn. 6 sano ka hor ayay nebiga magaalada Maka lagu dhibay oo saxaabadiisa lagu cadaabi jiray oo Ilaahay inay ku weyneeyaan baa loo diiday. Ragguna waa raggii, way is yaqaanaan. Marka mu aargoosanayaa nebigu? May. Waxay yidhahdeen: "Khayr baanu kaa filanaynaa adiga, waxaad noo tahay walaalkayagii wanaagsanaa, uu walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay baad noo tahay," ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Aniguna maanta waxaan niila dhaqmayaa sidii Nebi Yuusufu walaalihii uula dhaqmay." Sidee? "Laa tahriiba calaykum alyawma, yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, idhabuu fa antum tulaqaa," buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Halkii Nebi Yuusufu walaalihii u joogsaday ayaan maanta aniguna inii joogsaday, buu ihi. Wixii aad igu samayseen aniga eed asxaabteydana dhib u geysateen laynagu canaanan maayo, ee dembigiinna Allaha dhaafee, aqalladiinni tega, buu nebigu yihi, xor baa tihiin, iska socda, buu yidhi. Akhlaaqdaa markay arkeen Quraysh, afwaajan afwaajan bay diinta Islaamka u soo galeen. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka u risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesiya iyo Maleesiya, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey. Niman ganacsata ah oo xadaarima oo Xadramowd ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeenoo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Waxaa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawa risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa? Aawaya? Ummadi markay hunguri u socoto ayadaa la beddelaa, iyadu wax ma beddesho. Waxaa ugu dhib yareen risaaladaa ku gudbin karnaa waa maxay? Xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Marka nafteenna waxaan la jecel lahay, dadkaana ha la jeclaano. Ilaahay baa inala dhaliyo, waa bashar, waa duriyatu Aadam bay iyakuna ka mid yihiin, aan u naxariisanno. Muslimku hadduu dhinto, xataa hadduu caasi yahayna, waxaa loo rajo qabaa inuu geli doono janno. Waayo muslimiinteennu dad mushrikiin anu muslimiinteennu kuma ogi. Dadkeennu waa dad wada muwaxidiina weeyaan oo Ilaahay rasuulkii wada yaqaanaan. Dembiga iyo macaasida unbaa inala tegtee, dad badanoo muslimiina maanta hadday dhintaan iyagoo macaasi ku jirana, rajaa laga qabaa janno inay geli doonaan oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkaa gaaladaa balka warrama, gaalnimo ku socda. Waa inaan ka murugoonnaa, waa inaan u naxariisannaa, waa inaan u dhibrinnaa. Tijaaraddeenna waa inaan ka dhignaa tijaarad risaaladdu ay dhex socoto. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa kaluu nebigu Abaa Hurayre uu ku yidhi: "Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina," buu nebigu. Jaarkaagana ixsaan u samee, buu nebigu yidhi, iimaan mu'min dhaba markaabaad noqonaya. "Walaa tuktir adaxika," buu nebigu yidhi, qosolka badanna iska daa. Qosolka badan qalbiga ayay, qosol badnidu qalbiga ayuu dilaa, buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Qofka sheekada badan leh ee qifladda badan leh ee qosolka badan leh, qalbiga wuxuu ka qaadaa qalbi qalal buu ka qaadaa.